Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, halkani waa Arabsiyo News. Kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka UK oo mar kale la horgeynayo mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay duqeymo ka bilowday dalka Soomaaliya. Shil gaadhi oo ka dhacay dalka Kanadana waxaa ku dhintay 15 qof. Dowladda dalka Maalina waxa ay Qaramada Midoobay ka codsatay inay ka saarto ciidamada nabad ilaalinta kadib markii ay ciidamadaasi ku fashilmeen inay ka hortagaan kooxaha xag jiriinta ah ee dagaalka kula jira dowladdaasi. Daawada, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com. Waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hotel Guuleed.
Xildhibaan Gavin Williamson ayaa la filayaa inuu mooshin la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka horjeediyo baarlamaanka dalka Ingiriiska bilowga bisha dambe ee Julaay. Mooshinka oo lagu shaaciyey mareegta baarlamaanka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in qorshaha shaqada baarlamaanka ee 4-ta bisha Julaay ee sanadkan uu ku jiro mooshin ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo jeedin doono xildhibaan Gavin Williamson. Mooshin sharci ayaa lagu qabtaa qolka weyn ee aqalka hoose ee baarlamaanka marka wakhtiga su'aaluhu dhammaadaan, inta badan maalmaha Salaasada iyo Arbacada. Xildhibaan kasta oo qorshaha mooshinkiisa sii kaydsaday wuxuu soo bandhigaa mooshinkiisa, waxaanu xaq u leeyahay inuu hadlo 10 daqiiqo si uu golaha ugu qanciyo mudnaantiisa. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska, islamarkaana si weyn u taageeray qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayay mudan tahay in muwaadiniinta reer Somaliland ee cariga Ingiriisku ka qayb noqdaan sida ay xildhibaanada deegaanadooda ugu dhiiringelin lahaayeen taageerada mooshinkan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka la horgeyn doono. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa sidan oo kale hore baarlamaanka Ingiriiska u horgeeyey mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaanu markaasi kadib socdaal ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madax ka mid a laamaha dowladda Somaliland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaan diyaaradeed oo Jimcihii ka dhacday deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya. Duqayntan oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay taasoo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sabansabley oo u dhexaysa deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaasi oo mararka qaar lagu arko kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay arkayeen diyaarado aan weli lagu arag Soomaaliya, kuwaasoo dul heehaabaya aagga degmada Galcad iyo deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya labada gobol ee Galmudug ee Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqeynayay goobo lagu tuhmayo inay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu leeyahay Imaaraadka Carabta diyaaradahaasi. Tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku aadan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, Waxaana horey duqeymahan oo kale looga bartay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo qeyb ka ah wejiga koowaad ee howlgallada ka socda Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu markii hore Soomaaliya ka caawinayey dhinaca howlgallada militariga, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo qalabsiintooda, balse hadda wuxuu bilaabay duqeyn dhanka cirka ah. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo sidoo kale duqeyntan la mid ah ay ka dhacday aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa doonaysa inay Somaliland iyo Soomaaliya soo gaadhsiiso leydhka laga dhalinayo biyo xidheenka ay ka dullistay webiga Niil. Wargeyska Addis Standard ayaa baahiyey warbixin ku saabsan baahida leydh ee ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya iyo sida ugu suurtagalsan ee leydhka Itoobiya loo soo gaadhsiin karo labadaasi dal. Wargeysku wuxuu sheegay in shacabka Somaliland 30% ka mid ihi heli karaan leydh, halka shacabka Soomaaliyana ay 15% keliya heli karaan koronto. Warbixinta wargeyska Addis Standard oo Arabsiyo News qayb ka mida u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: dhismaha biyo xidheenka Itoobiya ayaa ah mowduuc uu muran ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika, iyadoo walaac laga muujinayo saameynta ku yeelan karo wadamada Masar iyo Suudaan. Si kastaba ahaatee, waxaa jira fursado ay dalalka jaarka ah sida Soomaaliya iyo Somaliland uga faa'iideysan karaan awoodda koronto ee biyo xidheenkaasi. Warbixintana waxay saameyn doontaa faa'iidooyinka dhaqaale iyo bulsho ee ka dhalan karaa koronto jaban oo ay Itoobiya leedahay oo ay helaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba caqabadaha ay tahay in laga gudbo si loo xaqiijiyo faa'iidooyinkaasi. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo heli kara koronto yar, sida uu sheegay Baanka Adduunka. 15% keliya ay dadka Soomaaliya ayaa heli kara koronto, halka Somaliland ay tiradaasi tahay 30%. La'aanta koronto laysku hadlayn karo ayaa caqabad ku ah horumarka dhaqaalaha, waxayna xadidaysaa helitaanka adeegyada lagama maarmaanka ah sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo suurtagalnimada warshadaynta. Qiimaha korontada ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hadda ah mid aad u qaali ah, iyadoo qiyaasaha qaar lagu sheegay in halka kilowaad ay ku kacdo $1. Taas beddelkeeda, qiimaha korontada Itoobiya ayaa aada uga hooseeya, qiyaastiina waa 0.06% halka kilowaad. Tani waxay sabab u tahay qayb ka mid ah maalgashiga dalka ee tamarta laga dhaliyo oo uu ku jiro biyo xidheenka Itoobiya. Koronto jaban oo Itoobiya leedahay waxa ay Somaliland iyo Soomaaliya ka heli karaan faa'iidooyin dhaqaale oo la taaban karo, oo ay ka mid yihiin kor u kaca warshadaynta iyo shaqo abuurka. Faa'iidooyinka dhaqaale iyo bulsho ee helitaanka koronto jaban oo Itoobiya laga helo waxay saameyn isbeddela ku keeni kartaa Soomaaliya iyo dhaqaalaha Somaliland. Maalgelinta kaabayaasha sida warshadaha, wax soo saarka iyo shabakadaha gaadiidka waxayna gacan ka geysan karaan kor u qaadista kobaca dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyinka. Korontada jaban waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa qiimaha ganacsi ee waddamadan, taasi oo ka dhigaysa inay soo jiidato maalgashadayaasha. Faa'iidooyinka dhaqaalaha kasakow, koronto jaban ayaa sidoo kale wanaajin karta helitaanka adeegyada muhiimka ah sida daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Cisbitaalada iyo rugaha caafimaadka waxay u shaqayn karaan si wax ku ool ah oo leh koronto laysku hadlayn karo. Dugsiyada iyo jaamacaduhu waxay siin karaan ardayda helitaanka tiknolojiyadda iyo agabyada kale. Waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay tahay in laga gudbo si loo xaqiijiyo faa'iidada ku jirta helitaanka koronto jaban oo Itoobiya leedahay. Caqabada ugu weyn waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin xadhkaha isgaadhsiinta iyo qaybinta leydhka. Waxaa loo baahan doonaa in la maalgashado meelahaasi si dalalkaasi loogu xidho xadhkaha Itoobiya. Caqabada kale ayaa ah xasilooni darrada siyaasadeed iyo amni xumada ka jirta Soomaaliya, taasi oo keeni karta inay hakiso maalgashadayaasha. Intaas waxaa dheer, shirkado badan oo gaar loo leeyahay oo maalgashaday bixinta adeega korontada ee labadan waddan. Waa in lagu soo diro dhammaan doodaha iyada oo mudnaanta la siinayo faa'iidada dalka si loo isticmaalo kharashaadka jaban, yaraynta ku tirsanaanta adeegyada ku shaqeeya naaftada iyo soo jiidashada maalgashadayaasha si ay uga faa'iidaystaan shaqadan jaban iyo xeeladaha goobaha ay u dhoofiyaan badeecadahooda ka baxsan Soomaaliya iyo Somaliland. Si caqabadaasi loogu gudbo, waxaa loo baahan yahay in la helo dadaal wadajir ah oo dhex mara dowladaha Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale maalgashayaasha gaarka ah iyo hay'adaha caalamiga. Dhismaha khadadka gudbinta iyo shabakadaha qaybinta leydhku waxay u baahan doonaan maalgashi weyn, laakiin faa'iidooyinka dhaqaale ee suurtagalka ah ayaa ka dhigaya dadaal qiimo leh. Helitaanka koronto jaban oo laga helo biyo xidheenka Itoobiya ayaa faa'iidooyin la taaban kara u keeni kara Somaliland iyo Soomaaliya labadaba.
Taasi oo ah inay dhiirigeliso taageeradooda mashruuca, ayaa lagu yidhi warbixinta uu wargeysku daabacay. Biyo-xidheenka Itoobiya ayaa xiisad ka dhex abuuray dalalka uu maro webiga Niil ee biyo-xidheenka laga duldhisay, sida Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Masar oo inta badan shacabkeedu ay ku nool yihiin biyaha webiga Niil ayaa si weyn uga soo horjeeda biyo-xidheenka Itoobiya ka dhalinayso leydhka ay doonayso inay u iibkeento Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay iskuul ku yaala galbeedka dalka Uganda, waxaana lala xiriirinayaa inay ka dambeeyeen weerarkaasi kooxda Dowladda Islaamka ee gacansaarka la leh xoogga Isbahaysiga Dimuqraadiga oo saldhigoodu yahay bariga Koongada Dimuqraadiga ah. 8 qof oo kale oo dhaawacoodu daran yahay ayay dhibaatada ku qabsatay dugsiga weeraru ka dhacay. Dad kale ayaa laga baqayaa in kooxda weerarka qaaday ay afduubteen oo ay kaxaysteen. Booliska dalka Uganda ayaa sheegaya in weerarku dhacay habeennimadii Jimcaha. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.